Daryeelka nafsadu maaha keliya kareem la marsado iyo korkoo laga qurxiyo, way ka weyntahay intaas. Asalaamu calaykum asxaabteyda, soo dhawaada. Galab wanaagsan meel walbaad joogtiin, soo dhawaada. Galabta waxaan ka hadli doonaa topic aada muhiim u ah, waa self care ama sidee naftaada u daryeeli lahayd. Daryeelka nafsada aada ayay muhiim u tahay. Daryeelka nafsadana markii aa maqashid, dabcan waxaa hoos imaanayso: sidee nafteeda u daryeeli karaa? Number one, waa inaa naftaada jeclaataa. Number two, waa inaa ogaataa xiriirka ka dhexeeyo mentally iyo physically nafsadaada. Sidee noqon kartaa marka xiriirkaas ka dhex maraayo maskaxdaada iyo jirkaaga? Example, haddii aan habeenkii haddii aan hurdo fiican helo oon waqti hore seexdo oo ogaado naftadeeda inay muhiim ii tahay inaan seexdo, subaxii anoo faraxsanaa shaqada tegaya, maalinteeda way qurux badnaanaysa. Haddaan wax akhrinayo, concentration aan u helaya. Waxaa ii fududaanayso inaan gym-ka aado haddii aan gym gareeyo, haddii aan tuurar iyo waxaas jeclahay inaan aado, cunto haddii aan samaysanayo, cuntadii inaan samaysan karo. Nature-ka aad ayuu muhiim u yahay. Waa inaa, maxaa la dhahaya, waqti la qaadataa marmar inta baxdid ama qof asxaabtaada ku dhow ood isku hobby tihiin raacdid ama aad keligaaga tagtid. Nature-ka waqti la qaadataa, farxad ayaa laga helaa, deganaansho ayaa laga helaa. Laakiin habeenkii haddii aan dhafro, subaxii waxaasoo dhan ma qaban karo. Marka number one, hurdada waa muhiim. Number two, nafsadaada meelaha aad la tegaysid waa inaa meelo ay u fiican tahay, energy ay ka helayso. Maxaa dhacay? Marmar dadka energy aa ka hesha asxaabta iyo dadka dhexgalaysid iyo meelaha aad tegaysid, marmarne depression a kasoo qaadaa. Example, dadka ku respect garaynayo, meelaha farxadda iyo deganaanshaha aa ka helaysid, meel maanta dhan negative looga hadlayo haddaa tagtid, nafsadaada ma jeclid, danta nafsadaada maada garan. Marka number one, naftaada jeclow. Midda kale, cunto fiican oo healthy ah oo caafimaadkaa u fiican cun, samayso, isbar haddii aada aqoonin xataa. Mar walbo wax akhriska badi. Maxaa dhacay? Maskaxda ayay korisaa. Mar walbo bar nafsadaada inaad waqti la qaadan kartid oo keli isku noqon kartiin marmar, not mar walba. Asxaabta aada ayay nolosha muhiim uga tahay. Maxaa dhacay? Kelinimada iyo cidlada badan depression ayaa laga qaadaa. Marmar isbar inaad dadka la kulantid oo adigoo calishaan waqtigaaga dhan ku dhuminaynin, laakiin haddana asxaabta aada la raacaysid waa inay noqdaan asxaabta naftaada u roon. Marka topic-gan ina aada ugu dheeraado ma rabo. Self care in yar oo general ah waxaan rajeynayaa inaad ka fahanteen. Marka jeclow nafsadaada. Intaas ayaan topic-gan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad ka wada heli doontiin. Haddii aad ka heshay channel-ka, subscribe please, nagu dhiirigeli si aan topic-yo aad ama waxyaabo aada muhiim u ah oo dhiirigelin ah a idiinla wadaagno. Assalaamu calaykum waraxmatullah.